Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Asxaabta quruxda badan inta badan ila socotay waqtigii aan ka hadli jiray wiilkii yaraa ee Canadian boy ahaa, maanta walaalayaal waxaa idiin sidaa muuqaal runtii murugo badan. Haddii muuqaal farxad leh mar kasta aan idiin soo gudbin jiray, maanta xogtii hore xog ka bedel runtii oo la yaab leh aan idiin wadaa. Wiilkeenni yaraa, wiilkii aan garab istaagnay, wiilkii aan caawinay, wiilkii warqada islamarkaana oo runtii sharci aan ahayn aan ku geynay dalka Canada, maanta wiilkii dalka Canada markuu tegay waa uu xanuunsanay. Waxaa is leedahay xanuunkiis maxay tahay? Miyaa la sixray? Waa su-aal, I think so, inaa isweydiinaysa umalaynaya. Waxaa is leedahay wiilkii maxaa ku dhacay? Wiilkii wuu xanuunsan yahay, isbitaal buu jiifaa. Mid ka mid ah odayaashii islamarkaana gacanta ku hayeen qeyb looxna ka soo qaatay, Abudajaala, oo arrinta ka hadlayo, muuqaalkiisa ayaa idiin sidaa. Intaan muuqaalka Abudajaala aan idiin fasixin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, haddii ay tahay mid kuwaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aad joogtaan, aad ay umahadsan tihiin. Muuqaalka Abudajaala ila daawada.
Bismillaah, alxamdulilah, sala Allah calaa sayidina Maxamed wa ali saxbi wasalam. Waxaa jiro xoogaa xaalad aan habbooneyn oo rabno inaan idinla wadaagno. Maxamed ama Canadian boy saakay waqtiga Canada barqadii ay ahayd, anigu subax horaan la hadlay, waa salaamay, 2dii saac camal ay u ahayd, uu isdiyaariyey, uu quraacanayey, quraac uu aadayey. Xaaladaada ka waran dhahay. Wuxuu yidhi xoogaa markaan qabaystay xoogaa naruuraan dareemay ama xoogaa relief aan dareemay, uu yidhi, laakiin inta hore waa xanuunsanaa ilaa xalay oo dhan. Wuxuu ii sheegay inuu quraac u socdo, daktar buu maanta la ballansanaa. Marka waxaan dhahay waqtigii ii sheeg si aan kugu soo diro qofka ku qaadi lahaa, timeka soo ogow. Waayo markaan quraacdaan tagayaa buu yidhi. Canadian boy ma igu soo noqon. Kadibna waxaa maqlay in Canadian boy uu bannaanka shelterka ku dhacay, kadibna laga soo xambaaray oo ambulance loogu yeeray. Ambulancekii baa qaaday oo emergency u qaaday. Waxaa nasiib darro ah isbitaalkii isagoo socdo oo caadiya la gey waayey, in asaga oo lagu wado maaragtay ambulance ay wado oo emergency la geeyo si loola tacaalo caafimaadkiisa. Dhowr maalmood ilaa maanta ku afar ah ayuu Canadian boy xanuunsan yahay. Waxa ugu wacan inuu heli waayo wixii ugu baahnayna waxaa weeyaan waa dukumenti la'aan weeyaan. Dukumentigii uu u dhibanaa maanta isbitaal buu u galay. Waa nasiib darraday ka mid tahay. Anagu ma malaynaynin, laakiin systemka oo fail garoobay ayaa ugu wacan in intaasoo dhibaataa ee Canadian boy ku dhacayso. Mana ahayn inay ku dhacdo, waa wax wiqaayo laga samayn karay ama maaragtay ka hortag laga samayn karay. Maadaama ka hortagii aan la samayn, wixii dhici lahaa ayaa dhacay.
Waxaan malinayaa xogtuu inoo soo gudbinaya aabbahan Soomaaliyeed inay aada u daawateen mise aad la socoteen. Wiilkii haatan waa xanuunsan yahay. Okay, maxaana la gudboon? Maxaan samayn karnaa? Midda koowaad waxa weeyaan, wiilkan waxa kelix ee maanta awoodi karna waxa weeyaan inaan usoo duceyno. Bal qaybta comment sectionka waa idiin furan tahay, intaa imaataan wiilkan Soomaaliyeed ee daayarka islamarkaan la dhibaateeyey ee hooyadii halkay joogta aan la soconay iyo reerkoodii, ee haddana maanta isagoo xanuunsan aan usoo duceyno. Midda xigto, haddii aad ku nooshahay dalka Canada islamarkaana muuqaalkii aad daawanayso, waxaan ku leeyahay fadlan wiilkaas Soomaaliyeed garab istaag. Wiilkaas cidda maanta dhibaateynaysa ee sharciga shalay ka xoodhay maantana micnaha dhibaateynaysa waxa weeyaan waa qoyska, si gaar ah habaryartiis. Waxaa la ii sheegay gabar habaryartiis ah, waa gabadhii intay soo kaxaysay Africa keentay, si gaar ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sharciga intay ka dilaacisay wiilkan iyo reerkiisa, haddana iyadoo laabatay. Gabadha ayada ah ilmaheedii dalka Canada joogaan, sharci bay haystaan, waxay baranayaan, laakiin ayadoo dulminayso walaasheedba waxay ku samaysay sharciga intay ka dilaacisay, haddana ay sixirtay, ayaa waxaa la geeyey Xitaa ma joogto caasimadda, ma joogto ninkan hooyadiis, waxay joogtaa meel tuula ay ku nooshahay. Waxaa la ii sheegay halkaas in lagu qabo, laakiin maamada ay waalan tahay oo la sixray. Kolley wixii jira Allah subxaana wa tacaala waa garanayo, laakiin wiilkaa waa wiilkii maanta aan isdhehaynay reerkiisa asagaa usoo baxay, hooyadaa xanuunsan isagaa garab istaagi doonaa, isagaa maanta dalkeeda tegey, dalkii uu tegayna lagu dhibaateynaya. In maanta isbitaal wiilka asaga ah isagoo ambulance micnaha lagooda la geeyo waxa sabab ah sharci ma haysto. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed, islamarkaana dalka Canada, dhammaan qof kasta oo haysto, waxaan leeyahay wiilka maanta hiil buu u baahan yahay, aan garab istaagno. Sidaa ognahay wiilkaas aabihii Soomaali ma ahan, waa nin madow ah sida la sheegay, laakiinse waa wiil leh dhaqan Soomaaliyeed. Dhan markii la eego waa wiil Soomaaliyeed, dhafoor ahaan markii la fiiriyo, diin ahaan markii la eego waa nin Muslim ah. Wiilkan marka intuu farahina ka bixi lahaa, maantuna la gudboon yahay inaan garab istaagnay, aan garab istaagno. Bal ka warrama hooyada ayada ah, wiilkaa xitaa maanta xanuunkan uu istaagka la galay iyadaa sabab u ah. Waxay ku adkaysay sharciyaashiisii, bay ku adkaysay, waxay ka hor istaagtay cid kastoo caawin lahaa. Haddii wiilkan uu damcin micnaha dad kaloo Soomaaliyeed ee caawiyaan, ayadaa hor istaagtay. Waxay leedahay maxkamad baan kula teegsanayaa, sidan weeyaan. Wiilkay sidaa yeelaysana waa wiil isla markaana adeer u tahay. Bal ka warrama xasayada ah, ma wax la fiirsan karaa? Waxaan leeyahay haddii gabadha ayada muuqaalkii ay daawanayso, fadlan waxyaalaha aa samaynayso wax wanaagsan ma ahan. Haddii arrintan ay sii adkaatana, waxaa ballan ka qaadayaa in gabadha muuqaalkeeda iyo xogteeda dhammaystiran ee wiilkan dulminaysa inaan keeni doono. Soo markaa intaan micnaha muuqaalka adiga ku daba dhigan lahayn oo adig kaa biriisan lahayn oo adig kaa lahayn, cunuga ay faraha ka qaad. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo maana Allah.